Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Dhaqaalaha Buluuga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xasan Aadan, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray deeq waxbarasho oo heerkeeda koowaad ay bixiso wasaaradda. Deeqdan waxbarasho ayaa waxay fursad u tahay 27 arday oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo tababari doono cilmiga kheyraadka badda. Fursadan waxbarasho waxay muhiim u tahay horumarinta xirfadaha iyo aqoonta dhalinyarada, iyadoo la xiriirta kobcinta dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Dhaqaalaha Buluuga. Qaar ka mid ah ardaydii ku guuleystay inay helaan deeqdan waxbarasho ayaa dhankooda ka hadlay goobta.
Arday ka mid ah ardayda ku guuleystay scholarshipka ee jaamacadda City University. Anigoo ku hadlaya magaca walaalaheyga ardayda, ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeya Wasiir Axmed Xasan Aadan.
Magacaygu waa Asmaa Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda City, especially kuliyadda cilmiga badda. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan helay deeq waxbarasho. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga, ugu horeeya Wasiir Axmed Xasan Aadan.
Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda City, Professor Yaasiin, ayaa soo dhaweyn diiran u sameeyey ardaydii ku guuleystay deeqda waxbarasho ay bixisay Wasaaradda Kalluumeysiga Dhaqaalaha Buluuga.
Mashruucan waxaa bixinaya World Bankiga, ay hoos imaaneyso projectigan Badmaal. Si gaara waxaan dhihi lahaa Ustaad Cadow oo ka mid ah ka jooga mashruuca Badmaal mxuu xiriiryaheeda ah. Waxaan rabaa wasiirka inaan u tilmaamo markii jaamacadda barnaamijkan loo soo bandhigay in ay wax ka qabato. Runtii waxaan rabaa inaan dib u laabto. Runtii wasiirka ilaa maalintii uu wasaaraddan uu runtii ay wasiir uu ka noqday, mar walba runtii xiriirka aan lahayn wuxuu ahaa: war annaga waxaan diyaar u nahay jaamacad ahaan inaan wax idinla qabano. Marka qaarkood waxaa dhici karta in la isweydiiyo maxaa City loo siiyey, lakin waxaan rabaa maanta inaan why City ay u qabatay. Waxay u qabatay khibrad horey u leedahay City. Maamulkeeda waa dad la yaqaano, markay noqoto aqoontooda, marka ay noqoto capacitygooda, marka ay noqoto muxuu ahaa inay ku dadaasho inay soo saarto arday taya leh.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Dhaqaalaha Buluuga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xasan Aadan, isagoo ardaydan Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay si wanaagsan ugu faa'iideystaan fursadan qiimaha badan.
Muhiimad gaar ah ayaan siinay in 3dan sano oon joognay arday badan oo aqoon u leh horumarinta iyo maareynta kalluunka ay soo baxaan oo ay bartaan cilmiga marine science-ka. Sababta waa maxay? Sababta waxay tahay meelaha ugu dhaqaalaha badan ee si fudud looga kabi karo dalka dhaqaalihiisa waxaan u garanay inay tahay khayraadka badda ku jiro. Si loola soo baxaan waxay u baahan tahay aqoon iyo karti la mid ah mida dadka anagu nala dariska ah ama nagala shaqaysta kalluunka ay leeyihiin oo kale. Waxaa ogsoon tihiin jasiirad yaryaroo ku yaallo Badweynta Hindiya oo sida Seychelles iyo ay ka mid yihiin, dhaqaalaha wuxuu ku tiirsanyay inta badan ee kalluunka badda laga soo saaro iyo bases looga sameeyey, infrastructure xoog looga sameeyey ee dalalkooda sectorkaas. Waxaad ku baraarugi kartaa baahida horumarineed markaad aqoonteeda leedahay.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information.
Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.